Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo horyimid baarlamaanka Puntland, iyadoona xildhibaanada baarlamaanku ay su-aalo weydiiyeen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaa maanta hor yimid golaha shacbiga ee Puntland wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Ismaaciil Maxamed Warsame iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo tiradoodu gaarayso 45 xildhibaan ayaa wasiirada waxa ay wax ka weydiiyeen waxqabadka wasaaradahooda muddadii ay xilkaasi hayeen. Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore ayaa baarlamaanka ka hor akhriyay warbixin ka hadlaysa 10kii bilood ee lasoo dhaafay dhanka amniga, waxyaabaha ay ka qabteen iyo caqabadaha ka hor yimid. Wasiirka ayaa sheegay inay ku guuleysteen hoos u dhigga la dagaalanka ku salaysan qabiilka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xoojiyeen adkeynta amniga iyo weliba la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Warbixintan ayaa ahayd mid ay si mug leh ula socdeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland, taasi oo ay ka dhasheen su-aalaha ay weydiinayeen baarlamaanku wasiirka amniga ee Puntland.
Sirdoon maxaa loo waayay dhar cad ah oo bulshada qaybaheeda ku jira, sida huteelada hurdada, kuwa cuntada, tagsiyada dadka qaada, tagaasida dadka qaada, maxaa loo leeyahay? Waayo, nin ciidan oo diraysitaa nin walba oo dembiilaha de arkaya uuna ka gabanaya. Waana tii ugu muhiimsanayd, taas ayaynu ku xakamayn karraa amnigeenna ugu muhiimsan ee hoose.
Way jidhaa ciidamo dharcada weeye, ma aragno annagu, wayna joogaan hoteelada iyo meelaha muhiimka ah, gobolladana waa joogaan, laakiin waa qarsoon yihiinoo maaha sida ciidamada kaleeto oo sida PSF ta iyo PIada. Waxadeed ciidamo qarsoon way leedahay dharcada iyo ciidamo muxuu ahay wixii howlgala gala oo aad ku arkaysa darayskii iyo qalabkii.
Xasan Cismaan Aloore, wasiirka amniga Puntland, ayaa wax laga weydiiyey xaaladda amni ee Puntland, gobolada ka maqan Puntland iyo weliba sababta loo dilay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka amniga oo qaarkood ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale baarlamaanku waxa ay wax ka weydiiyeen wasiirka amniga Puntland mushaharka ciidanka amniga ee Puntland.
Maxaa loo tayeyn waaye? Waan akhriyey foomka hadda. Waxaa la keenayaa ciidamo tayaysan oo waa ku khasbannahay soo bixi doona sanadka dhammaadkiis ama bilaha hore ee 2015ka ciidan rasmiya. Kuwa marka la xooray haddeer waxadeeda waa ku dari doonaa. Maqanihii weeye aan la ogeyn dadka caadigaa ku magacowdaan.
Baarlamaanka ayaa sidoo kale su-aalo weydiiyey taliya ku-xigeenka ciidanka Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf oo ay wax ka weydiiyeen xaaladda amniga ee Puntland iyo weliba ciidanka amniga Puntland xaaladda ay ku sugan yihiin. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.